Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 20-ka bisha sideedaad sanada 2024. Waxaad nagala socotaan baraheena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aada soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad barteena Facebook follow dhahdo, YouTube-kana subscribe saarto, sidoo kalena aad Twitter-ka follow inaga soo dhahdo si aad ugala socoto wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha iyo caalamkaba. Aynu ku horeyno, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen oo ay fuliyeen waxa ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaabka oo la sheegay in shacabka ka qaadi jiray lacaga baada. Howlgalkan qorsheysan ee ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa gaashaaman, ay fuliyeen deegaanka Busley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen horjooge Axmed, aan iraahdee Maxamed Axmed Dhaqane oo ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab. Waxaana ninkan la sheegay in ciidanka in muddo ah ay ku daba jireen. Sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay dileen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha baadda iyo xoolaha ay Al-Shabaab ugu yaraan ay ugu yeeraan sakada. Waxaana ninkan la sheegay in dhibaato badan uu ku hayay dadka deegaanka. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa mararka qaar howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliya magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale oo dhaca gobolada Shabeellooyinka. Howlgalladaasi ayayna ciidanka ku beegsadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo bartilmaameeda. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Bidhaan Dheere ay ku yaala duleedka magaalada ka dhacay dagaal dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidaan wararka ku helnay, dagaalka ka dhacay Bidhaan Dheere ayaa sababay muran ka dhashay dhul halkaasi ku yaala oo guri laga dhisayay, waxaana halkaasi isku fara saaray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyada dhulka isku haysta. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhintay dagaalka dhexmaray laba maleeshiya beeleed, waxaana sidoo kale dagaalka ku dhaawacmay tiro kale. Waxaana weli xiisad ay ka jirtaa deegaanka Bidhaan Dheere oo ka dhacay dagaalka dhiiga ku daatay. Ciidan ka tirsan laamaha ammaanka ee Galmudug oo ku baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa wararku ay sheegayaan inay markaasi ku baxeen deegaanka dagaalku ka dhacay, waxa ayna ciidanka isku dayayaan inay markaasi dhexgalaan dhinacyada dagaalamaya. Somaliland haddaynu eegnada, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta booqasho shaqo ku tagay qaar kamid a fariisimada ciidamada ee jiida udhexeysa Qori Luguud iyo Buuhoodleh. Muuse Biixi ayaa mid mid u tagay fariisimada ciidamada ee aagaasi difaaca kaga jira, waxaana uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka qaranka, sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweynaha ayaana markaasi indhaindheeyay shaqada ciidamada ay ka hayaan iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkooda. Muuse Biixi ayaa baryahanba abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo bariga Sanaag oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Shalay ayay ahayd markii Muuse Biixi uu booqday ciidamada difaaca kaga jira deegaanka Oog oo kala qaybiya beelaha dega Somaliland oo taageersan maamulkiisa iyo kuwa SSC oo kasoo horjeeda. Horjooge Ismaaciil Jimcaale Fidow ayaa maanta usoo gacan galay dowladda kadib markii uu isku soo dhiibay ciidankii xooga dalka ee ka howlgalay deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Horjooge Ismaaciil oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa muddo fog ayaa sheegay in uu adkeysan waayey howlgalada ay wajahayaan kooxda, isagoo markaasi ku baaqay saaxiibtinimadiisa kale ee weli baaqiga u ah kooxda inaysan isaga soo markaasi baxaan. Dhinaca kale, waxaa isla maanta ciidanka dowladda isna isku soo dhiibay Ilyaas oo magaciisa afgarashadu tahay Cali Saciid, kana tirsanaa muddo kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa isagana isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka, gaar ahaan ururka 86aad, guutada 17aad ee fadhigoodu yahay magaalada Masagawaay, kadib markii uu lasoo sameeyey.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka xiriir. Ciidanka ayaa ninkan uga hortagay deegaanka Xuseen Cagay, waxaana kooxda Al-Shabaab uu kaga biiray deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa Mareykanka ku eedeeyay in Israel waqtiga uu dheereynayo si uu usii wado xasuuqa marinka Gaza, waxa uuna hadalkani yimid kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu aqbalay soo jeedin heshiis xabad joojin ah. Blinken ayaa kooxda Xamaas ugu baaqay inay ogolaadaan heshiiska, balse arrintani waxa uu ku gacan seereen, iyagoo uu tilmaamay hagardaamo maamulka Israel fursad lagu siinayo iyagoona lagu madadaalinayo. Xamaas ayaa sidoo kale dhowaan diiday wadahadalo Mareykanka, Masar iyo Qatar ay garwadeenka ahaayeen oo ka dhici lahaa magaalada Dooxa, waxa ayna diidmooyinka Falastiinta ee heshiis xabad joojin ah loo arkaa natiijada dilkii Ismaaciil Haniye oo kusoo beegantay xilli ay socdeen dadaalo lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka lagu hoobtay ee bishii 10aad ka socda marinka Gaza. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigu Anfaacadin Cabin waan idin waramaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.